Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo saaka shir gudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxay saaka xildhibaanadu ay dood adag ay ka yeesheen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Waxaana saaka xildhibaanadii doodani ka qayb qaadanayay hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigu qodobka muhiim baan ka hadlayaa, qodobkaas oo ah ganacsiga xorta ah oo dhibaatooyin badan oo kale dadka qaar ku haya. Free trade waan u baahannahay, laakiin dad baabiyo ma baahna. Example markaan soo qaadanaya waxa weeye, dadkan waxay u badan yihiin reer miyi xoolo dhaqata. Xoolo dhaqatadaas caanaha iyo hilibka iyo waxay u iib keeneen magaalooyinka. Waxaa soo baxay niman tijaar waaweyn oo geel fara badan.
Midna kuma hayno. Maantana waxaanay nagu soo biirtay siyaasadda Geeska Afrika inta badan laga deyrinayay inay raadreeb ku yeelato Somaliland, saameyn inay ku yeelato. Waxaan maqlayaa afar dowladood baa dhexdhexaadinta iminka ay xukuumadda Somaliland ogolaato: waa Turkiga, Jabuuti, Etoobiya iyo Sweden. Waxaan qabaa saddex dowladaha ka midi wixii ay Somaliland ay 30-kaas sannadood ka dagaalamaysay inay iyagu fulinta hore ugu jiraan in la helo arrinta midowga, inay ilaa haddaba ay ku jiraan.
Taa waxaan ka baskiinayaa dadweynaha u qaatay inaanu dad shaqaaqlehuunoo kalarka dadka haysta oo keliya oo haddana sii ordaya oo marna Puntland u sii cararaya, marna federaalka u sii cararaya, haddana le waxayagii hanala siiyo. Dee suuro geli mayse. Aynu gudaha intaynu isugu nimaadno laftigeennu aynu ka wada shaqayno, aynu dadka wax la qaybsano. Taa iyada halkaasaan dhigayaa. Ta ku saabsan roolka golaha halkaa laga dhawaajiyey, waxaa la yidhi goluhu roolkiisa ha qaato, roolka siyaasadda. Malaha haddaan dib ugu noqdo, roolka siyaasaddu wuxuu lumay markii dadweynaha iyo inaguba aynu dhegaysanay beenta ah saddexda xisbi qaran ayaa dalka u igman inay taladiisa ka hadlaan.
Dabadeed runtii markaan gallo xaaladda dalka, runtii xaaladda dalka way fiican tahay maanta, laakiin meelo wax ka jir jiraan, mar walba wax way jirayaan, way jirtaa, sida gobolka Sanaag oo kale, hawshii meeshii dagaaladii shidan, hawshaas runtii dawladdu in badan bay isku deshay, laakiin weli roolkeedii kamay ciyaarinoo hadda xalo ugu dambaysay markaan la hadlaayay waxay sugayeen badha saabkii, odayaashii labada dhinacba way sabaabuleen.
Bannaanka u soo bax oo xusbi furo oo tartan ayaannu leenahay. Taana intaasaan ku soo koobaya. Ta kale, DP World dekedda iyo waxa weeye meel fiican anoo xoogaal u ah oo constituency-gii layga soo dooray ay tahay, laga soo doortay ay tahay, aan markaan tagaba soo maro dekeddaasi meel fiican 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 ayay dhismaheedii, waayo waa asadka quraynu isha ku wada hayno oo halkay marayso inaynu ogaannaa ama aynu xogteeda haynaa waa shay inagu wada waajiba. Waxaan idinku bushaaraynayaa inay dekeddaasi sannadkaa sannadkiisa, bishaa bisheeda, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, inay dhammaanayso.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.